Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa galabta ka qayb galay afur wadareed ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Barnaamijkani afur wadareedka ah oo ay gacan ka geysteen qaar ka mid ah shirkadaha dalka. Munaasabadani afur wadareedka ah oo ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay golaha wakiilada ee Somaliland, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudan iyo marti kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxa ayna ka warameen munaasabadani iyo muhiimadeeda, iyagoo u mahadnaqay cid kasta oo soo qabanqaabisay.
Waxaan runtii halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii Yaasir iyo Andar oo arrintan isku xilqaamay. Runtii haddii sidan oo kale la samayn lahaa bilowgii Ramadaantana, waxay noo noqon lahayd arrin wanaagsan in shacabkiina doortay iyo annagu aanu meel wada fadhiisanno oo aanu meel ku wada afurno. Aad iyo aadna waa idiin soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsantihiin. Mar walbood arrimaha noocan oo kalea noogu yeedhaanna diyaar baanu u nahay, waanan wada fadhiisanaynaa 100%na. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Yaasir iyo Alto oo soo abaabulay xafladdan qiimaha leh. Runtii waa waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay hal abuurka. Marka dadweynaha iyo madaxdu ay sidan oo kale isugu yimaadaan, waxay kutusaysaa sida qiimaha leh ee bulshadu isugu xidhan tahay. Labada nin oo saxafiyiin ah iyaguna, saxaafaddu qayb weyn ayay ka qaadataa arrimaha isdhexgalka dadka, waxaanay carbidaa garaadka dadka, waayo had iyo jeer doodaha ka socda waxay dadku u bislaadaan in la doodi karo oo la wada hadli karo oo iyadoo aan la isdilayn debate iyo istusaaleyn la geli karo. Markaa runtii waa arrin aada u qiimo badan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa bil Ramadaan, Ilaahay bisha Ramadaanna khayrkeeda hayna waafajiyo.
Waxaan wanaagsan in ay sunno inoo noqoto oo Ramadaan walba bilowdeeda aynu bilowno si jamac loogu wada afuro, madaxda iyo dadka kaleba ay gole ku wada afuraan. Waa dhaqan wanaagsan oo islaamiya, horena runtii u jiray. Ilaah baa mahadda iska leh. Mahadda labaad waxaan siinayaa dhallinyarada soo abaabushay iyo ururka dhallinyarada ee isna la shaqaynayay, aad iyo aad gacanta uga geystay inay qaybiyaan cuntada la qaybinayey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan sidaas oo kale ka mahad celinayaa warbaahintan iyaguna isku taxluujiyey inay afurada noocana dadka ku dhiirigeliyaan oo hor keenaan. Iyagana waan u mahad celinayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay, Andrew iyo Aliyaasir. Shirkadaha ka qayb qaatayna waan u mahadnaqayaa. Waa arrin bogaadinteeda leh, waa arrin mudnaanteeda leh in shacabka iyo madaxdu meel ay ku afuraan. Waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxay ka turjumaysaa wada socodka iyo wadajirka iyo midnimada ummadda. Waxay ka turjumaysaa in wax kasta oo lagu kala duwan yahay oo mabda ah haddana la iskaga mid yahay ujeeddada guud. Waxay ka turjumaysaa loo adeegihii iyo u adeegihii in ay is og yihiin oo ay meel wada joogaan oo iska warqabaan.
Afurwadareedkan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarta ah ee Cafaariigsi aynu ka soo wada qayb galnay, oo shacabkii reer Hargeysa qaybo ka mida iyo madaxdoodiiba halkan ay ku sugan yihiin, waxayna farxad gelinaysaa. Ilaahayna waxaan uga mahadnaqayaa nabadgelyada iyo nimcada uu ina siiyey, inaynu ku xamdi naqnana ay tahay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan soo dhoweyn doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uuna u mahadnaqay dhammaanba dhalinyartii kala duwaneyd ee soo agaasintay, isagoo ka sheekeeyey barnaamijkani afurwadareedka ah ee ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarta saxaafadda madaxa bannaana.
Salaan kadib, waxaa maanta oo ah maalintii 29aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan ka qayb galay kuna faraxsanahay, aad iyo aad noogu faraxsanahay, aftur wadareed ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro runtii aad iyo aad u dadaal badan oo ka dhisan dhalinyaro reer Somaliland, kana dhisan caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ka dhisan, oo runtii si mutadawacnimo ah uga shaqeeya howlaha samafalka, si mutadawacnimo uga shaqeeya howlaha samafalka.
Inay maanta markii u horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabanqaabiyaan aftur wadareed meel keli lagu afturayo oo ay ku wada afturayaan madaxdii qarankii kala duwaneyd, dadkii suuqa maaragtay ku dhibaataysnaa een afurkaba haysana, masaakiintii oo ay halkan ay keeneen iyo iyagii hawsha soo qabanqaabiyey. Dhammaan intii dad ay maaragtay ka gaari kareen in 200 oo qof kor uga badan halkan iskugu keeneen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana Ilaahay baa ilaahay marka hore mahadda Ilaahay baa leh, mahadda Ilaahay ka sokowna waxaan aad iyo aad iyo ugu mahadnaqayaa oo uguna ducaynayaa dhallinyarada isxilqaantay ee sida kaleba sida ii sheegeen iminka sanadkii shanaad jira, muddaday shaqaynayna 5 sano tahay, maantana ay tahay afar wadareed koowaad ay sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa uguna hambalyanaya shaqada wanaagsan ay qabteen. Ummadda islaamka waxaa looga baahan yahay inay intuu nin walba gurigiisa ku afturi lahaa, way ku qurux badan tahay inay isku soo baxaan, inay meelkooda afturaan si ay qalbiyada walaalaha muslimiinta isku dhowaadaan. Meel inay ku wada afturaan waa mid aad iyo aad diinta islaamka u soo dhoweynayso. Waxay fureen sunno wanaagsan bay noo fureen maanta, iyadoo sidaad la socotaan ama aad ka aragtaan warbaahinaha ay ka jirto afturweeradan dalalka islaamka laga sameeyo. Laakiinse maanta inaman ay garteen inay wixii ay garan waayeen dadka waaweyn garan waayeen, ee hadday ganacsan tahay iyo hadday xukuumad tahayba, waxay dadka waaweyn garan waayeen bay garteen. Dabeedna waxay bilaabeen sunno wanaagsan bay bilaabeen. Insha Allah waxaa dhici doonta sanadka dambe in hawshani sii weynaato oo afturwadeere fara badan laga sameeyo caasimadda Somaliland iyo magaalooyin kale waaweyn ee Somaliland ba in laga sameeyo. Sidaa darteed waxaan u ducaynayaa dhalinyartaasi isoo qabanqaabisay ee isoo abaabushay ee hawshaa noo bilowday iyo cid kasta oo maaragtay ay taakulo ka heleen oo ka kow tahay dowladda hoose ee Hargeysa ee caasimadda xilkadeeda noo haysa ay ka kow tahay. Aad iyo aad baan uguna hambalyaynaya, waana u ducaynayaa dhammaanna. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland baan u ducaynayaa in Ilaahay qaranka Somaliland dhibaatooyin wixii hor yaalla Ilaahay inuu naga qaado, Ilahay inuu ka qaado nimcada uu na siiyey roobkana Ilaahay ee sanadkaa maanta aan ku ciidnay, aan ku soonnay soon qabow dhammaan qarankii Somaliland ku soomay. Waxaan Ilahay ka rajaynaa in Ilahay nimcadaasi oon nuqsaan lahayna, oon aan dur lahayna, oon dhibaato lahayna inoo sii wado.